Reer Gabiley, waxaan filayaa kolley Khadar baa laga dhawaajiyo, layidhi nagu soo noqnoqo. Khadar horena wuu u yimid gobolka, laakiin waxaan filayaa keligii baa la doonayaa, keligii baa iman doona haddii Ilaahay ka dhigo maray noqoto.
Aniga tayga aqbashaan haddii la idhaahdo, insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo, idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay, kow ictiraafka ka mid ahaa.
Madaxweynuhu isagoo ku duulaya wasiiradiisa wuxuu ku guuleystay inay noo keeno ictiraafka. Dadka qaar baa yidhaahdaa madaxweynahoo keliya carabaye, madaxweyne, wasiiradii ictiraafka kula raadin lahaa raadso. Ictiraafka waxaa la keenay wasiiradiisa maanta ag fadhiya.
Halkan iyo qasriga madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Maadar, ee afur sharafeed ku samaysay wafdi baladhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka baanka, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha, salaadiinta, haldoorka miidda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno ayaa ku sugnaa mudashan afur sharafeedka, taasi oo ahayd wada sheekaysi isxog waraysi u dhexeeya wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale bulshada reer Gabiley qaybaheeda kala duwan. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Caawana aniga tayga aqbashaan haddii la idhaahdo, insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo, idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay, kow ictiraafka ka mid ahaa.
Inaan si kaliyaaba laaba ugu soo dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyadu degmada Gabiley. Waxaan leeyahay wasiirada, ku soo dhowaada degmadiinnii. Waxaad ku soo dhowaataan oo halkan igula soo dhoweynaya odayaashii dhaqankoon idinka dhinnayn, haldoorkii gobolku lahaa, haweenkii, siyaasiyiintii, dhammaan anagoo isku duuban waxaan si kaliya laaba idinku soo dhoweynaynaa degmada Gabiley.
Uu u horeeyo wasiirka madaxtooyada iyo inta uu hogaaminayo oo dhanba, magacyadooda anuma soo wada koobi karee. Waxaa kaloo salaamayaa badhasaabka gobolka, maayirka gobolka, xildhibaanada gobolka, cuqaasha gobolka, aniga oo ah Caaqil Maxamed Xasan Caynaashe. Maanta wadahadalkii ninka koowaad la iiga dhigo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay.
Waa aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa gobolkiinna. Waxqabad wanaagsan baa inaga dhaxayn doono. Waxalla waxaad la socotaan waannu idinka guddoonnay, waananu idinka ajiibnay, waananu idinku garab taagannahay. Wuxun mooyaane wixii wanaagsani inuu inaga dhaxeeyo garbihiinnaan taagannahay.
Kasta iyo mansab kastood leediin, bacdamaa waqtigu yaryahay oo la yidhi hal minid hala hadlo, ma soo koobi kara. Haddaan wasiirka madaxtooyada ka bilaabo ilaa ka hooseeya, Rabadaan kariim mar labaad, Rabadaan mubaarig. Waxaynu ku jirnaa 10kii cishe ugu khayrka badnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga jabiyo, roobka inoo shubo, dembigeenna ku dhaafo, naxariistiisa qaaligaana inagu naxariisto, inagu janno geeyo.
Anu waxaan aaqil afkaa Muusa, reerka laydhaa Baha Muuse. Wax maskaboon haynaa ma jirto, maskabaan haynaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay warbal qalinkaa dambahana lagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad aad iyo aad ayaan ugu ducaynayaa, ee wasiirka madaxtooyadu ugu horreeyo maanta uu madasha fadhiyo. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jazaa, sida aad noogu timid maanta aad u soo tabtay gobolkii Gabiley. Gobolkii Gabileyna sidii aad u dhaqaajin lahayd horumarkeeda ayaa xukuumadda looga fadhiyaa.
Ku sheekaysanno, oynu is aragno, oynu isa salsalaanno, oynu ismarxabayno ayaynu ujeeddada afurku ayuu saasu ahaa baa la yidhi, waanan qaadannay. Wixii kale tabashiyo waxaa si hala joojo. Waxaan leenahay marxaban, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, Ilaahay camalka wanaagsanna inaga aqbalo.
Soo dhaweynaynaa wafdiga, gacmo furan baan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu nahay haddaanu nahay coqaashii gobolka Gabiley.
Oo xukuumadda Waddani waxaan leeyahay Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Kuwa dambana insha Allah sidaa uu qabtay ha kordhiyaan. Waxaana leeyahay gobolka Gabiley, inkastoo layidhi tabashayay dhicin abaara iyo waxaa jira arrimo caynkaasa oo kulli waad ka warhaysaan, halkaa u dhaafi maayo.
Wasiirka madaxtooyadu maantuu noo yimid, aad baanu u soo dhaweynaynaa, waananu salaamaynaa. Soo dhawowna waan leehay. Wasiir, waxaan ku leehay aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ku soo dhawow gobolkii Gabiley. Waxa kale leeyahay.
Waa xukuumaddii ictiraafka keentay. Wasiir Khadarna haddii la yidhi wuu naga habsaamay, dee qarankii ictiraafku ku maqnaayo hawleynoon cidiba keenin iyo gorbaha odayga ahaa, madaxweynaha ahaa, waanan ku hambalyeynayaayo taweyn buu ku mashquulsanaa. Waanan soo dhowaynaynaa, waanan idin baarigaynaa. Xafladdaasina sidaa loo sheegay afurwadareedka iyo reerreynta iyo waanan ka mahadnaqaynaa, waan idinka mahad celinaynaa.
Gobolku waxa weeyaan gobolkii Gabiley waa gobol ballaadhan, wasiir, waa gobol ballaadhan weeyaan, gobol u baahan horumarin fara badan weeyaan. Dowladdii hore ee aad lanagu yar eedaynayana lahaa waxbay qabatayna, runtii wax caynkaasa kamay qabanoo ballaygii ay ka qabatayna wuu aasmay. Hal ballay bay ka qabato, halkii ballayna wuu ka aasmay gobolka. Taasi horumarinta gobolkaa looga baahan yahay.
Waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu nahay degaanka Gabiley inaannu xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inaannu la shaqayno. Saamaxnaakum laga bilaabo caawana waxaan leenahay qalbi furan iyo taasi waa soo dhoweyntii. Aad iyo aad baanu idinka ballan qaadaynaa. Waxaan leeyahay wasiir, waxaan marti kaaga nahay.
Madaxdayadii baa noo timid, wasiiradii oo dhan baa yimiday. Ma Khadar oon weligii imanin ayaa noo yimid, waan soo dhowaynaynaa. Kaftanka iyo waxaasi wuu inoo dambaynayaa, iyo wixii hore waxaasi wuu inoo dambaynayaa. Madax baad u tahay halkan gobolka, wasiirada madaxaad ayaad ka mid tahay oo adu kow ka tahay, markaa waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan maanta golaha wasiirada aan u sheegaynaa maanta baddii Gabiley inay aasantay. Maanta haddii uu roobku do'o, waxaa laga yaabaa inayna waxba qabanayn qabanayso. Waxaan maanta golaha wasiirada ka codsanaynaa in baddii Gabileyna loo soo celiyo, wax laga qabto. Haddii la xaman jiray oo gobolka Gabiley meel bay isku raacay la odhan jiray, waxaan u diyaarunahay inaan xukuumaddan cusub Wadajir iyo Waxqabad la shaqayno. Waxa maanta kowkaa Wadajir iyo Waxqabad horumaynaan arki jirin arrimaha bulshada iyo dhaqanka iyo wasiirada oo afurwadareed ku yeeshaa. Waxaa isbeddelka ka mid ah sidaa aynu maanta wada fadhino.
Wax gaara oo naga dhexeeya Khadar iyo xukuumadda ka dhexe ma jirto. Khadarna waan soo dhaweynaynaa, waa gobolka Khadarku soo dhawow. Inkastoo jeclay inaad ka soo horeyso oo adoo keliya maalin noo timaado sheegaysano cisha dambe, adiga Kalsoon qul noo yimaada Gabiley waxaa kugu soo dhaweysaa sida maanta heesta ka adag oo ka weyn. Aad iyo aad buu kula shaqaynayaa. Waxaan kusoo wareejinay xukuumadda, annagaasu naga dheeyahay. Mar walba saasaan soo dhaweynaynaa oo aan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Waana afur sharafeed iyo ciid mubaarak baa isugu xigta, waa ciid mubaarak baa isugu xigta oo maanta caawan baa la rabaa Ramadaan. Roobka noo diyo insha Allahu, saa noogu Allah noogu taasiyo.
Waxaan adkaynayaa un kolley soo dhoweyn kadib, waqti waxaa lagu jiraa waddanku abaara aada u baahsan oo lixda gobolba Somaliland ka dhacday, oo xaqiiqatan Ilaahay noo liso roobka, biyo dhaabis iyo gurmad intaba aad iyo aad loogu baahan yahay. Kolley guddiyaa jiray dee qaranka oo madaxweynuhu magacaabay. Kolley abaartuna aad bay u baahsan tahay. Guud ahaan qaranku in laga wada qayb qaato hawshaasi oo guddida aad loo taageero oo abaarta dadkaasi si looga soo kaban lahaa la isbarbar taago ayaan kolley haddaan nahay kolley muxuu ahaa anoo ku hadlay afka aqoon-yahanka qaranka aan xoojinaynaa. Waan ogahay aan u bahda waxbarashadan ka mid, wasaaradda waxbarashadan ka mid ahay, in ka badan 600 oo iskuul baa xogta aynu hayno hadda xidhan oo alaabadu xidhan yihiin ku dhow dhow, wax xidhan iyo waxaan xidhnayn baa isku dhow yihiin. Aad iyo aad u saameysay waddanka, waxaa ka jira duruufo fara badan.
Farxad bay tahay inaan maanta qayb ka noqdo safarkan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay reer Gabiley inaad magaaladeena nagu soo booqataan. Anu institution baan matalaa, Amal Bank la yidhaahdo. Kolley media waad ka aragteen maalin baan u malaynayaaye, waa sanadkii shanaad eenu ka qayb qaadano abaaraha dalka ku habsaday oo runtii masiibo qarana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in abaaraha uu inaga dulqaado oo roobkii inoo yimaado iyo colaadaha gobolka ka taagan. Ilahay idankii waxaan rajaynayaa. Anu waan soo koobaya waqtiga, waad mahadsantihin dhammaan.
Loogu soo celceliyey Khadar ku soo dhawow Gebile. Wuxuun baan leeyahay, muxuu ahay, nina magaaladiisa laguma soo dhaweeyo, waa magaaladaadii. Kolkaa waxba soo dhaweyn ugama baahnida, waa nin magaaladiisii yimi un baa tahay. Taasina waa taa.
Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo oo abaartana inaga jabiyo. Dee kulli maqaam lahu maqaal. Hadalkaygu aniga intaasoo caawa.
Xukuumaddii Nuur iyo Naaleeye uma kala maqnaa, waa lagu dhan yahay. Waxaan leedahay walaalayaal, soo dhowaada, kaliyadaab ku soo dhowaada, gobolkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, ummaddiinnii ku soo dhowaada oo idin jecel. Waa wakhti kooban, waa Ramadaan, waa maalmihii khayrka lahaa ee ugu dambeeyey. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Caawana waxaa ugu wanaagsanaynu halkan ku wada qaban karnaa inaynu wada ducaysanno weeye horta, oo aynu Ilaahay wada barino. Waxa kale kafta badan baa caawa halkan ka dhacay oo cuqaasha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiiradana waxaan leeyahay, haddii hadalka arrinka xaggan aad laygu yaro badiyey, wax kale ma ahe, waxaan ahaa gobolkani ninka malaha ugu horreeyey ay siyaasiyan reerkan ku bahoobeen ee ay wada doorteen, ama gobolkuba guud ahaanba ay wada doorteen. Sidaa darteed bay lexejeelo badan ka qabaan oo ay abaari jirto. Baddiina laynoo sheegay iyadana inay xoogaa ciidi fuushay. Waxa weeye iyadoo ka cagaaran oo ka wanaagsanna insha Allahu tacaala waa idinku soo dhaweyn doonaa.
Waa maalin qaaliya, goor qaaliya. Waxaan oo dhan oo tiima ee golaha wasiirada ah ee xukuumaddii waxay tusaysaa muhiimadda reer Gabiley ay u leedahay xukuumadda imika joogta, oo aan u baahan nahay inaan kula shaqayno. Reer Gabileyna de astaan bay leeyihiinoo astaantoodu waa dowladnimada. Dowladnimadii uu ictiraafna raacay. Dee reer Gabiley way iskuu dhan tahay baan filaya, heestii way iskuu dhan tahay bay qaadayaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin marti sharafta. Ilaahayna abaarta inaga soo jabiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu abaarta inaga soo jabiyo, dowladnimadana inoo adkeeyo, cadowga badan aan leenahayna Ilaahay naga jabiyo. Dhammaanteed inagoo gacmaha is haysana oo qarannimadu inaga dhaxayso inaan waxa weeyaan aan ku taageerno cid kastoo maanta qarannimada gacanta ku haysa. Reer Gabileyna waxaan filayaa inaan diyaar u nahay.
In 10kii ugu dambeeyey wasiiradii garteen oo xukuumaddu garatay inay dadkeedii yani la fadhiistaan oo la isdhegaystaana oo arrin qiimaheeda la wey. In la cawday oo cuqaashu ka hadleen waxyaabo ama tabasho u eg ama baahi u eg ama wax la qabto u egna, waxyaabaha xukuumaddu u abuuran yihiin ba inay ogaadaan. Dabcan in la ogaadaa waa arrin muhiima wey, maaha xumaan. Xisbiguna wuu aad iyo aad buu ugu baahan yahay, waayo xisbigu xukuumaddu soo dhisay waatuu ku faanaya weeye, waa wax ehelka u aweeyey, wuxuu magaca ku ilaashanaya weeye, wuxuu waxqabadka ku ilaashanaya weeye, wuxuu cuqaashiisa ay ku garanayaan ee ku fahmayaan hadhow lagu dooranayo ka kale lagaga dooranayo weeye. Waxa siyaasad markaa kolley waxqabad ahaana dee in yar haddaan taabto waynu ognahayo arrin ka weyn oo la qaban lahaa. Waxaan u malaynayaa xagga nabadda marka laga hadlayo oo xukuumaddani maanta qaban lahayd inaanay jirin arrintii qaramaynta ciidamada oo ah dee Somaliland halkay wax ka soo bilowda.
Anuun baa garan karaa intii aan dhex joogay ee dhowrka bilood ahaa kaalinta ay ka qaateen, hadday tahay nabadgelyadii gobolka Awdal, hadday tahay ictiraafkii qaranka u soo kordhay, hadday tahay xasiloonida gobolka, hadday tahay abaaraha jira ee maanta taagan la tacaalidooda, intaba qaybtay ka qaateen si fiican baan u garanayaa. Afgobaadsan maayaan, aniguna afgobaadsan maayo oo af siyaasi ku hadli maayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay qarannimada reer Gabiley laabta u sii daayeen. Xukuumadduna waa inaysaa ogaataa. Maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay horena waan u sheegay, reer Gabiley waxay sugi kari waayeen inta madaxtooyada lagaga dhawaaqayo, calamaday la sii baxeen. Qarannimaday jecel yihiin, maadaamay qarannimada jecel yihiin, iyagana qarannimada ha lagu abaalmariyo baan leeyahay. Taasay xaq u leeyihiin. Xilku ummadda ma gaadho, laakiin dadka waxaa gaadha xurmada, ka warhaynta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Gabiley in la xurmeeyo, dadkeeda la soo dhoweeyo, wixii saami ay heshana la siiya oo qaranka hadday miisaaniyadihiisa tahay. Afkaa dhooba loo marin jiray xaqiiqo markaad doonaysaan gobolka Gabiley. Anigoo mucaarada baan sheegay 2021-kii, waana waar Gabiley sadka la sheegaya ma qabto. Anigoo maanta muxaafidoo badhasaabkaana waan caddaynayaaye sadka ma qabto. Sadkaa hore loogu xaman jiray ee la odhan jiray tuumbooyin malaba baa loo tilmaamay oo loo tallaalay ma qabto. Aqalkan madaxtooyada oo dee madaxtooyadu diyaarsatay oo dee inay ku nastaan ay ugu tala galeen Iyo berkadaa weyna aasantay ee laydiin sheegay caawa oo aan anigu isdul taagay ayaa Gabiley wax horumara oo dowladdii Siyaad Barre ka sokeeya. Intaa Cabdiraxmaan joogay baaba mashaariic yaryar oo fiicfiican oo qurux badan oo imika laysku yar beegbeegay la taabsiiyey. Laakiin Gabiley waxaa lagu mashquuliyey hay'ado yar oo inta loo soo kaxeeyo la yidhaahdo halkaa 4 bilood ama 5 bilood ka shaqeeya, oo in yaroo mushahar ah dad ka qaato. Xanaanooyinkooda xanaanooyin aan cilmiyaysnayn oo farsamo xun oo meel walba laga dhisay oo aan bayroo lagu darin ayaa loo wada dhisay. Imankay wada xidhmeen markii hay'adii ka tageen. Dee waxaana waa wax tandhaaf ah oo aan marka horeba suuragal ahayn oo kambayn lagu galay. Marka waxaan leeyahay Gabiley waxay u baahan tahay reform bay u baahan tahay, reform nidaam oo dib loogu habeeyo caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, nidaamka jira. Waxaa jira iskuullo aan tegey oo anugu kormeer ku tegey, 7 fasal ayaa laba galaas ku wada dhiganaya. Ma isleediin saasaa ka jirta? Waar madaxweynuhuna waa idin ogyahay, idinkana xaqiiqadaan idiin sheegaya. Idinkana madaxweynuhu xaqiiq waa ogyahay, warbixintana waanu gaadhsiinay, riboodkana waa la hayaa, wasiiraduna waa kuwaasoo caawa inoo fadhiyaan. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad hoostay ka xariiqaysaa. Afkana dufan laydiin marin maayo, iyadaan waxba laydin siine, wax toos laydiin siiyo oo macquula oo dalka idinka go'abaa insha Allahu Gabiley u qabsoomi doona.
Dee xisbigu waa iska xayraane, wasiiradii shislaaba halkan joogo, dee iyagaa wixii odhan doona haddii aan la yidhaaho. Laakiin Gabiiley wuxuuna lagu xisaabtamayaa marka la eego miisaanka siyaasiga ay leedahay, waa meel aan la dafiri karin. Oo maxay ahayd toy berigii aanu Kulmiye ahayn buu ninagu yidhi, harsoo maydin ciil bixin Kulmiyow, codkii baanu idin siinaa, annaga kolba miduun baanu cadhaysanun baanu codkayga ku ciil tiraaye. Yaa maxay ahayd toyin, dee waa kaasi horta. Markaa bal mar nagu ciil tira horta, ilaa waa tanoo way soo yaro socotaa, kolley la tegi maaye. Ictiraafkiina wuu soo badan yahay, ictiraafkiina wuu soo badan yahay haddii aan la yidhaaho. Meeshana waan kusoo noqnoqonaynaa Gabiile oo ka maari mayno. Maanta dee abaar bayna haysaa, laakiin haddana wallaahi waxaan aada ugu farxay sida u tacabtaan, green houses badan, beero badan. War dadka berigii dowladdii si aad barruumayno ayuun baynu jirnay aan beero falan oo dhulka waxaa laga soo saaro oo xaafaddaanu nahay. Dee xaafadda Khadar anaa ka dhow, Khadar, war Khadar anaa ka dhow oo soo noqnoqonaya haddii aan la yidhaaho.
Run ahaantii afur wadareedkani wuxuu daaran yahay uun in xukuumadda iyo dadkeedu ay isku soo dhowaadaan. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo bulshada reer Gabiley, marka siyaasadda, tartanka siyaasaddu markuu dhammaado, waxaa lagu yaqaanaa inaynay aqoon tabasho iyo ka sii dabahadal. Dowladnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda ayaa iyaga astaan u ah. Marka wasiiradii ugu cuslaa dalka ayaa maanta inala fadhiya. Culayskaas waxa weeye saddexdii hablood ee golaha wasiirada ku jirayba caawa inala joogaan. Marka taasaa culayska horta keenaysa. Wasiir Khadarna waxaan leeyahay, magaaladani waa magaaladaadii, waa tii aad ku ahayd wasiirka aad u tahay, waa ummadaadii.
Gabiley baa lasoo hadal qaado. Aniga waxa uun itaabtay arrinta dhaamka. Dhaamka horta wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii dowladdii hore fulisay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd inay baranno sida biyaha loo controlo. Biyuhu waa nolosha. Dhibaatada ugu badan innaga ayna haysataana waa biyo. Maanta waddan haddii la isaara dhaqaalihiisa dhisa, afar arrimood baa dhaqaalaha waddanka lagu dhisaa: waa biyaha iyo tamarta iyo dhulka iyo dadka siday yihiin, aqoonta iyo caafimaadka dadku siduu yahay, baaxadda iyo topographiga dhulku siduu yahay, iyo biyaha iyo energygaasa lagu dhisaa. Innaga maanta biyaha dhibaato weyn baa inaga haysata. Marka iminka laga hadlayo biyo, waxaan isweydiiyaa biyaha aynu ka hadlaynaa waa kuma, waa kuuma? Biyuhu way fara badan yihiin. Biyaha saddex baa loo qaybiyaa: wax la cabo oo la isticmaalo oo usage oo ummaddu isticmaasho, xooluhu cabto, iyo beeraha iyo warshadaha. Biyaha la cabe waddamada jaarkeena iyo adduunka o dhan cabaa ee lagu maydho, ee la cabo, ee xooluhu lagu waraabiyaa, gebigoogaba waxay dhan yihiin 10%. Biyaha la isticmaalay waddanka 10% bay ka yihiin. 70% cuntaa lagu soo saartaa biyaha, ummaddu way ku noolaataa, food security-googa ayay ku soo saaraan. 20%-ka hadhayna warshadaha lagu samaystaa.
Labadaba way ka badan yihiin warshadaha iyo muxuu ahaa agricultureku ama beeruhu waxa irrigation lagu sameey, labadu way ka badan yihiin intii la cabayey. Inagu intii 10-ka ahayd ee la cabayey baynu u taaglaana. Marka wasiiraduna de way maqlayaan insha Allah biidmillah. Marka dee bahalkaa la sameynayey meelaha loo soo qodo, canalis baa loo soo sameeyo inay biyuhu soo maraan ayaa la sameeyey. Hadduu maanta aasmay, waxay noqonaysaa biyaha soo dhacaa in ay magaalado dhan qaadaan, in ay beeraha o dhan baabiyaan. Marka dowlad ahaan insha Allah biidmillah dib baan isku weydiin doonaa, wasiiraduna iyaga hadday inta badan shaqadaa localkaa haya in la dhoobo qaadaa waa laga maarmaan. Adduunyada marka waxay noqotay waxa la yidhaahdo multipolar, adduunyad agtaro badan leh, matalayaal badan leh, oo danaha la raadinayaana ay tahay laba arrimood. Waxaa lagu tartamaya waa technolojiyad iyo energy baa lagu tartamaya. Technolojiyadda waxaa laga sameeya waxa la yidhaahdo rare earth minerals la yidhaahdo, oo macdana oo 19 nooc ah, oo ay suuragal tahay sida la sheegayo in inagu sagaal ka mida ay nagu jiraan. Waxaa kaloo iyaduna jiraa in lagu tartamayo energyga. Maaha soo saaritaanku keliya energygu, waxa weeye jidka uu soo maraana waa jid weyn oo dhaqaale ah. Innaga maanta waxay nagu yaallaa jidadka adduunyada ugu waaweyn ee caanka ah ee sagaalkaa mid ka mid ay nagu yaalla, waa ka Afrika ugu weyn bay nagu yaalla. Meesha aynu ku naallo adduunyadu way isla iman doontaa oo way ku hirdami doontaa. Durtabana wuu bilaabmo, hawshaasi way socotaa. Waxaa bariga dhexe ka dhacayana waynu arkaynaa. Maaha wax bariga dhexe ka dhacaya in Iiraan lala dagaalamayo maaha, isbeddel weyn oo adduunyaha soo socda. Muddadaa uu socdo khataro badan baa iman kara, cunto yaraan baa iman karta, dhibaatooyin badan baa iman kara.
Gabiley ka gobol ahaan, mar haddii iibgeyntii ictiraafka ee caalamka laydiin doortay, waxaa idinkana gobol ahaan laydinka doonayaa localka ya Somaliland, gobollada kale iyo degaamada kale inaa idinku ka iibgeysaan oo cidda ictiraafka soo wixii wadaadada aniga igu daaya, meelay doonaanba ha joogaane, xagga wadaadada anaa lay deynaya. Laakiin cuqaasha iyo dadka maaragta kale aqoon-yahanka sheegta iyo dadka ictiraafka wixii soo hadal qaada ee meel kale u kaxeeya, reer Gabiley waxaa la doonayaa caawa inaa ballan qaadaan, cidda ugu horraysa u jawaabaysaa inaa idinka noqotaan. Soo ballan maaha? Taaga dee gacmaha. Ballan wey, waa mahadsantiin. Qodobka labaad ee aanu idiin wadnayna waxa weeye, waa taa uu Maxamed Xaaji ka hadlay. Mar haddii dunidii dee ina ictiraaftay oo maanta aynu dhabahaa qaadnay, midnimaynu u baahannahay inaynu Somaliland midayno. Meeshii qayla ka soo yeedhaba in maaragtaa odayaal guurtiya, raggii halkan ka hadlayey ee sharafta badnaa ee hadalka wanaagsan ku hadlay, inay dee odaynimadoodii iyo guurtinimadoodii ay kaga qayb galaan oo ay ku xalliyaan.
Reer Gabiley markaad eegto, reer Gabiley ku noqnoqon maayo, waa la yaqaanaa. Waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan ujeeddadooda way caddeeyaan, halkay tegayaanna way caddeeyaan, mowqifkooduna waa wax cad. Maantana way inoo caddahay, waxba ku noqnoqon mayno. Maxaa la qabanaya iyo maxaa lagu maqan yahay ba imika taallaa. Maxaa lagu maqan yahay? Idinkaanu idiin maqannahay, waxaanu maqanay gobolkaanu maqan lahay, dhammaan Somaliland baanu maqannahay. Haddii aan ku noqdo, waxaa laga hadlay badda Gabiley. Badda Gabiley horta dee waxay ahayd xitaa halka reer Gabiley ay kusii bartaan dabaasha. Dabaasha halkii lagu sii baranayna way naga xidhantay maanta. Markaa dib baynuu furi doonaa insha Allah. Waxaan ku maamuusayaa wasiirka madaxtooyada oo aan u dayn doonaa odhaahda haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirka kolley ka hadli doona haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin guud ahaan anigu waxaan idiin ogahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisa iyo ujeedadiisa waxa weeye inuu qaranka Somaliland si siman u dhiso, inuu si cadaalada u dhiso, in wixii mashaariic ah ama horumarin ah iyo ictiraafkuna ugu horeeyo Somaliland intaa xilka uu hayo isaga iyo wasiiradiisuba ay kula shaqeeyaan. Dadka waxaan u sheegayaa halkan inta badan dee intaa waa la isdhaliilayaa, cidda ku dhaliilaysaana dee waynu iska fahmaynaa. Waxa weye had iyo jeer cid kaasoo horjeeda ama mucaarid ha ahaato, kolle waa mucaarid un, ama xisbi ha ahaado ama shaksi ha ahaadee. Madaxweynaha iyo wasiiradiisu, madaxweynuhu isagoo ku duulaya wasiiradiisa Wuxuu ku guulaystay inay noo keeno ictiraafka. Dadka qaar baa yidhaahdaa madaxweynahoo keliya cararaye, madaxweyne wasiiradii ictiraafka kula raadin lahaa raadso. Ictiraafka waxaa la keenay wasiiradiisa maanta ag fadhiya, waanay la sii wadayaan insha Allah. Kow iyo laba iyo saddex iyo dalal kalena weliba way la keenayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waananu ku faanaynaa intaanu ag fadhino inaanu kala shaqaynayno horumarka dalka si kastoo ay noqotaba. Intaa waxaan u sheegayaa qolyaha beenta isku sheega. Haddii aan kusoo laabto reer Gabiley, waxaan filayaa kolley Khadar baa laga dhawaajiyo, la yidhi nagu soo noqnoqo. Khadar horena wuu u yimid gobolka, laakiin waxaan filayaa keligii baa la doonayaa, keligii baa iman doona haddii Ilaahay ka dhigo maray noqoto.
Somaliland aqoonsi baa u yimi. Aqoonsigaa u yimi cadow aada iyo aada u fara badan ayuu u abuuray. Cadowgaa waxay kaga bixi kartaa oo ay kaga gudbi kartaa midnimo xooggan oo gudaheeda. Gabiley inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna, waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo haddii la idhaahdo, oo ay noqoto xudunta reer Somaliland midayntiisa, sidii shacbiga reer Somaliland uu mid u noqon lahaa, inay halkani xudun u noqoto oo ay ka shaqayso oo ay u socotaan oo ay u safartaan oo gobollada tagtaan oo degmooyinka tagtaan oo dadka reer Somaliland dhimbiisha ah taariikhda a ku gashaan ina dhimbiisha idinku qaadaan. Caawana aniga atayga aqbashaan haddii la idhaahdo insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland haddii Ilaahay idhaahdo idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay kow ictiraafka ka mid ahaa. Celcelin jiray ictiraafkii sanadkan u imanayaayo, ictiraafkii sanadkan u imanayaayo. Dadku inta badan may rumaysan jirinoo. Marka la idhaahdo mid yar bay hooyadii ku tiri dhowr goor waxaasaa lagu samaynayaa insha Allah, insha Allah. Inagu markaa inta badan wixii aan la samaynaynin. Dabadeetana maalintii dambe wuxuu ku yihi hooye insha Allahda ka reeb buu yidhi. Madaxweynuhu in yar bay dadku u jirsadeen inay idhahdaan madaxweyne insha Allahda ka reeb, oo shaki badan baa kaga jiray. Qaar kalena insha Allah waa inoo soo socdaan oo waa rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo, waana laga shaqaynayaa. Rajo keliyata maahee, shaqana waa socotaa sidii ay run ahaantii u iman lahayd ee aqoonsigaasi aynu u heli lahayn. Innagana waxaa laynaga rabaa ilaalintiisii iyo sidii aynu run ahaantii u xoojin lahayn. Waddankeenna dhaqaalaheennuna wuu yaryahay, baahideennuna way badantay. Waxa waajib ah oo xukuumadda hadba joogto ku waajiba baahiyaha jira ee meel walba oo gobolkeenna iyo maxaan ku dhahaa dalkeenna ka mida ka jira sidii ay wax uga qabanayso inay haddii la idhaahdo wax uga qabato. Madaxweynuhu halkan uu yimi, waxbuu dhagax dhigay, mashaariic buu ballan qaaday. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo sida ugu dhaqsaa badan wixii uu halkan madaxweynuhu ka ballan qaaday in la sameynayo, la qabanayo, weliba si dhaqsaa haddii la idhaahdo loo qabanayo insha Allah. Badda Gabiiley haddii ay aasantay sidii barasaabka iyo mas-uuliyiinta kaleba halkan ka sheegeen, waa la wadaaganaa wasaaraddii qaabilsanayd haddii la idhaahdo biyaha. Insha Allah cid bay u diri doonaan, waa la qiimeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa sababta in imika ciidda un laga qaadaa inaanay macno weyn samaynin, laakiin si aanay dee mushkiladdu usoo noqonin waa in dee la ogaadaa waayo oo maxaan ku dhahdaa si cilmiya loo eegaa. Waxaa laga yaabaa samayntiisii hore inay wax ka qaldameen, sida uu samaysan yahay ay wax ka qaldan yihiin. Marka wasaaraddii haddii la idhaha si dhaqsaa ayaanu ugu sheegi doonaa inay cid usoo dirto, soo eegto, maxaan ku dhahdaa assessment cilmiya lagu sameeyo sidii wax looga qaban lahaa haddii Ilaha idhaahdo. Waana asad aynu leenahay oo dalkeenu leeyahay, waana waajib xukuumadda saaran inay wax ka qabato, waana ka qaban doontaa haddii Ilaha idhaa insha Allah.